Goobaha loo dalxiis tago ee magaalada tan Muqdisho ayaa shaqo abuur u noqday dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwaas oo markoodii hore shaqo la'aan ahaa. Waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warbixintan noo haya.
Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho ay u soo dalxiisii damaashaad tagaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo ka kala yimaada 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo qaar kale oo ka mid ah gobolada dalka, ayaa waxa ay fursad shaqo abuur ah u noqotay wiilal iyo gabdho aad u da'yar, kuwaas oo u soo shaqo taga Beerta Nabadda oo ah meel gudaheedu ay ku dhex yiilaan waxyaabo kala duwan oo bulshada soo jiidanaya. Imaanshaha dadka u soo dalxiis taga Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay imaatinkooda goobtan fursad u tahay boqolaal dhalinyaro aad u da'yar oo rag iyo dumarba leh, kuwaas oo iyana goobtan u yimaada si ay u soo bandhigaan quruxda iyo bilicda magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobtan oo ah Beerta Nabadda, iyagoona isticmaalaya kaamirooyin kala duwan, islamarkaana lacago ay ku dabaraan nolol maalmeedkooda ay ka sameeyaan dadka u soo dalxiis iyo jabi macaan doonta goobtan.
Beerta Nabadda waxaan u yimaadaan inaan ku yeesho dhallinyarada gobolka Banaadir dhexdeeda iyo kuwa soo booqanayo magac inaan ku dhex yeesho, inaan shaqo abuur ka sameeyo. Waxaan laga maarmeyn lacag. Lacag waa waxa weeyaan waa tan wax kala wado. Kaamarada mar walba waxay u baahan tahay in la hormariyo. Horumarintaas yar iyo muhiimadda koowaad oo aan siinayo inaan magaca dhallinyarada ku dhex yeesho. Dhalinyaro badan horta shaqo abuur ay u noqotay, xitaa ani kow waxay noqotay shaqo abuur. Waxaan ka raystay hooyo barfuun IGAD, hooyo saabuun IGAD, halkaas anaa barfuun iyo shaamba hadda gato, shaqo abuurkaas ii yeesaa.
Waxay ii tahay fursad, fursadaas oo aan hore u waayay. Awal hore maan aqoonin sida kaamirada loo wax loogu sawiro, loo duubo. Hobbigayga wuxuu ahaan jiray maalintii aan imaaday magaalada Muqdisho oo ahayd 2013-kii ilaa intaas in uun kaamira un aan helo, anigoo ka imaaday meel aan kaamira laga aqoonin. Laakiin goorta aan imaaday ayaa waxaan bartay 2015-kii meel stuudiya inaan ka shaqeeyo. Kadib waxaa ii soo caddaatay inaan haddana kaamiro adeer uu iisoo dhiibay oo iga soo dhiibay Yurubtaas in aan ku shaqayn karo. Saan ugu shaqaynaya maalmihii koowaad horta dadka may wada aqoonin. Hooyadeeda markaan ka soo qaadanaya $2 waxaan dhahaa, "Hooyo, waan kuu keenaya insha Allah." Markaan soo qaato waxaan u geeyaa anigoo $5 faa'iiday ama $3 faa'iiday. Alcumuum ahaa aniga dadka ka helay halka doolar beerta laga qaad iyo halkii doolar BLka aan kusoo raacay.
Dhalinyarada sawirqaadayaasha ah ee halkan u soo shaqo doonta keliya kuma koobna rag, balse Zaniilo Maxamed Cumar ayaa sidoo kale ka mid ah gabdhaha sawirqaadayaasha ah ee maalmaha Jimcaha iyo Khamiista u soo shaqo taga Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho, iyadoona u aragta jiritaanka goobtan in ay fursad u tahay dhalinyaro fara badan, rag iyo dumarba leh, islamarkaana u aragta in dumarka Soomaaliyeed ay qaban karaan xirfadan sawirqaadista ah.
Labada maalin, Jimca iyo Khamiista, waxaan imaadaa beerta si aan dad ugu sawiro. Waxaan soo shaqo tagaa beerta labadaas maalin oo keliya. Dumar iyo rag maarkino si haddii loo fiiriyo xag Ilaahay 150 ay kala yihiin, balse maarkino qof walbo awood leh maskaxdiisa ka dhaadhiciyo waxaas waa qaban kartaa, wuu qaban karaa. Marka gabar walba way qaban kartaa saa aniga filaayo, waayo anigaba gabaraa ahay.
Gabar sawir qaadaysa ee ku sugan magaalada Muqdisho waa mid ay naadir tahay in la arko, balse Zaniila Maxamed Cumar oo isa soo muujisay islamarkaana ah gabar rabta in ay meel sare ka gaarto xirfadan sawir qaadista ayaa inta badan dadka u soo dalxiis iyo damaashaad taga Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho.